Aakhira iyo adduunyo Ilaahayow u suubi. Intaan imaanin oo ku caqiida ah, ayagana sidoo kale Ilaahu ka dhig. Dembi cimrigeenna Allah dheereeyo, cibaadadiina Allaha badiyo. Sheekh Daa'uud Qur'aan iyo qurbaan iyo dikri iyo kusoo ziyaaratay waxay rabtoo khayr ah Allah ku siiyo, adduun iyo aakhiraba Allah ku siiyo. Waddankane abaaraa ka jirtee, roob naafica oon cudur dad lahayn, cudur xoolaad aan lahayn oo muslimiinta camimo Allahna siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Muraadkiinna Allah saalixiray, xur Allah idinka dhigo, aakhiray adduunyo Allah idin suubiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa ziyaaradii 102aad caalimkii weynaa Sheekh Daawud Culusow Cubayd, Allah u naxariisto, oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed oo dowr weyn ku lahay fidinta diinta iyo baridda culumta Islaamka. Sheekha wuxuu ku dhashay gobolka Galguduud, taariikhdu markay ahayd hijriyada 1279kii. Asagoo da'diisu 20 sano ay tahay ayaa Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey inuu cilmiga doonto, ayadoo xilligaas jahli badan oo ka jiray mandiqadii uu ku noolaay. Sheekha marka waa soo safray, wuxuu yimiday gobolkan la Shabeellada Dhexe. Qur'aanka ayuu ka bartay macalinkiisa la yidhaahdo Sheekh Walaal Macalin Cusmaan. Kabacdi haddana wuxuu sii watay safarkiisii ilaa markii dambe uu tegey magaalada Marka la yidhaahdo, halkaas uuna ku biiray ardadii sheekhii caalimkii weyne ee jaliilka ee caarifka ahay, Sheekh Cali Maye, oo uu ka qaatay culumtii kala duwaneed oo akhri jiray, uuna ka qaatay dariiqadii Axmediyada. Markaas ka bacdi ayuu sheekha wuxuu ku soo laabtay deegaankiisii, wuxuuna xarun ka dhigtay mandiqada la yidhahda Mareeg oo ku taalla gobolka Galguduud, una dhow yacni xeebta badweynta Hindiya. Halkaas ayuu wuxuu ka bilaabay sheekha inuu fidiyo diinta, inuu dadka waxbaro, inuu dadka hanuuniyo. Ilaa muddo 30 sano ka badan ayuu hawshaas ku jiray, ilaa waqti ugu dambaysay sheekha Ilaahay oofsaday. Taariikhdu markay ahayd 1342dii ayaa Ilaahay oofsaday sheekha, markii uu guulo waaweyn ka gaaray howlihii dacwada iyo fidinta diinta uu ku howlanaay. Ilaahay ha u naxariisto. Inta ka soo qayb gashay ziyaaradana Ilaahay muraadeedu Allah sahlo.
Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana macadka Nuurul Huda.